Ciidamada madaxtooyada aaggeeda ilaalinayay, waxoogaa dhaqdhaqaaq madaxda qaranka oo jiray iyo ciidankana howlgal jiraa si oo lama filaan isugu dhacay. Wixii kaloo soo raaceen waa nasiib darro, waana la baari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaa jira dad mas-uuliyiin ah oo qaarkood dowladda ay ku jiraan oo dhararsanaya magaaladan dhiban ka dhaco, oo maalin kastoo dhibdhic waa dhahaya maanta qarax ma dhicin, maanta magaalada wax looguma dilin, oo nimanka shaqadooda waxbaa ka soo baxaya, oo walwal iyo deg deg u qaba in magaaladan dhibaato iyo shil iyo gumaad uu ka dhaco. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadkaas, haddii aadan khayr ku hadlaynin iska aamusa. Dad waxaa jira immunity ama xasaanad wax la yidhaha ku gabada oo u haysta xasaanaddu inay wax kasta ka daboolayso. War waxaa jira xorriyad qolqoolka waxyaabo aan lagu ogolayn, oo ay ka mid tahay kicinta dadweynaha, oo ay ka mid tahay wax u dhimidda danaha qaranka iyo nabadgelyada qaranka. Qof marka mas-uul ah oo maalin Ilaahay keeno haddii 100 shay oo wanaaga la sameyna aan marnaba ka hadlayn, wax yar hadday dhacaan la soo boodaayo oo si xun u fasirayo, horta arrinkaas waa nasiib darro. Waxaana qabaa marka xasaanaddu micnaheedu ma ahan in xornimo taam ah lagu siinayo. Sida adigaba inaan lagugu xadgudbin aysan suurtagal ahayna, adigana la rabaa si mas-uuliyada ku jira inaad u dhaqantay. Dad waxaan dhahay arkaa mas-uuliyiina dalkan wareegto iyo shir jiraad maa lagu xukumaa, haddaan mooshin maa lagu xukumi lahaa xukuumadda in la rido oo maalin Ilaahay keeno dowladda is haysato oo horumar la gaari waayo oo ummadda waxa la qabanaya ama wax la damacsan lala hadli waayo, masaasaa dalka lagu xukumaa? Waa nasiib darro. Marka qaarkood haddana waxay ku leeyihiin qorshe xumo amni. Magaaladan howlgalku wuxuu ka socday 3 bilood oo xiriir. Ciidamada howlgalka socda hal maalin shil ayaga la xiriira ma dhicin, hal maalin. Sida ciidanku u tababaran yahay, mas'uuliyad si mas-uuliyad ku jirto oo u gudanaya howshiisa, u xakamaysan yahay, dadka wanaagga ula dhaqmaayo, hal shil kama dhicin. Maanta wax yar dhaceen in lala soo boodboodo, la buunbuuniyo, oo maalin Ilaahay keeno wanaag iyo horumarka la gaara aan marna la soo qaadan, maalin Ilaahay keeno ii sheega wixii yaroo dhacana la buunbuunaayo oo ii sheegeen weliba dee ayadoo u muuqato in codka cadowga lagu hadlayo, horta waa nasiib darro. Marka dee mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay isxakameeyaan, waxaa la rabaa in aysan bulshada dareen xun gelin, waxaa la rabaa qaluubta iyo maskaxda dadweynaha inaysan sumaynin, waxaa la rabaa inaysan ciladaynin howlgallada dowladda.
Waaya, si yaroo kooban haddii aad noogu sheegtay taliye, qaabka wax u dhaceen iyo waxa ka dhashay oo ama khasaare ah ma xidhan yihiin qaabka labada shil, haddaad faahfaahin ka bixisid si dadku ay u ogaadaan, ay adiga kaaga maqlaan iyo cidda ay khusayso xaqiiqada dhabta ah.
Ilaa horta baaritaan dhaba laga sameeyo, cid hadda caddayn karta say wax u dhaceen ma jirto.
Waaya, laakiin khasaaraha?
Ma khasaaraha waxa waaye afar qof oo dhimatay.
Sida wax u kala gaareen.
Shilkii hore hal qofaa ku dhintay, kii dambena saddex qof ayaa ku dhimatay. Inta waxaan aaminsanahay kii hore shil wuxuu ahaa ii sheegeen oo iska dabiici ah.
Waaya.
Kii dambe ciidamada oo markaasuu madaxweynuhu dhaqdhaqaaqaya, ciidamada madaxtooyada loo sheegay in la yiri ciidamada NISA Shabaab isku soo ekeysiiyey aa dhinacaas Waa la been fariimay.
Waa la been fariimay.
Marka been fariintkaas ayaa la sheegay in wuxuu ku dhaceen, laakiin waa la baari doonaa. Laakiin ciidan la yiri ciidan dowladda ah oo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, dareeskood wax wataa idin soo wareeraya, shilka sidaas oo horta u dhacay oo iska nasiib darro ay hadda si ayagu ay qorshaysteen uma dhicin. Dabcan waa la baari doonaa. Marka waa ka xunnaa intii dhimatay runtii, in hadee ayadoo intaas wanaag lagu soo joogay oo shil la-aan iyo qab iyo quclaan magaalada ahaaday, in maanta hadda dadweynaha Soomaaliyeed la tusiyo in dowladdii dadkii la rabay in isheeg ayagu isla dhintaan oo iswalaabsadaan oo hal cadow lahay inay hadda isku dhintaan, horta waa iska nasiib darro waaye. Laakiin shilalkan oo kale dadweynaha dowladaha horumar ka dhaca iska nasiib darro. Waxbaan ka baranayna, waxaa ka mid a kow horta inaan bilaabno inaan ka shaqayno oo inaan walaalayno ciidamada, oo aan loo arkin nabad sugid, oo aan loo arkin booliis, oo aan loo arkin military. Wax yaroo haddii oo madmadow uu jirana si dhaba inta faraha loola galo meesha looga saaro muhiim waaye. Waxaa kaloo rabaa askarta lafteeda dhaqan xumada baratay tallaab in laga qaado. Qof kasta wuxuu sameeya asaga doonata, dowladda wakiilka maaha. Wixii hadda loo garaabi karo waa la garan karaa, laakiin waxaan la garaabi karin waxaan rabnaa inaan haddii la yidhahdo aan u dulqaadan doonin. Wixii hadda shilalkan ka dambeeya waa la baari doonaa. Ciddii qalad ku soo baxana waxaan rabaa inaan u sheego in aan looga turi doonin haddii la yidhaahdo, oo aysan dhici doonin nabadoonnimo in wax lagu dhameeyo. Haddii la yidhahdo tallaabaa laga qaadi doonaa. Dabcan dowladnimaduna hadii waxay ku jirtaa in sharciga kala dambeynta la ilaaliyo, discipline ama uu jiro nidaam uu jiro oo qofku inuu hoggaansan yahay waa muhiim, oo adeegii la rabay inuu dadka ay sheegeen si wanaagsan ugu adeego Inuu haddii xumaan iyaga isugu bedelo waa nasiib darro. Waxaan rabaa inaan haddana usii sheego, howlgalladii socday intaas iyo in lamida ma sii hakin doonaan. Dadka aaminsan dowladdu inay isku dhacday, shaqadiina hakatay, waxaas waa been, ma dhici doonaan, qaladana fahamsantihiin. Ummadda Soomaalida waxaan rabaa in ciidanka howlgallada ku jira howlgalladoodii, haddii Ilaah yidhahdo, inay halkoodii kasii wataan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddiga.